12-ka bisha Ogost sanad kasta waxaa laga xusaa guud ahaan caalamka oo idil maalinta dhalinyarada adduunka. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxay ka mid ahayd maanta meelaha sida weyn looga xusay munaasabad heerkeeda dhicitaan si heersare ah loo soo agaasimay oo ay qabanqaabadeeda lahayd dallada ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo Sonyo oo ka qabsatay Hotel Green Plaza. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dallada Sonyo, wasiiro, madaxda ururada aan dawliga ahayn ee loo yaqaano Sonsof, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dallada Sonyo oo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay maalintani dhalinyarada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ujeedooyinka loo sameeyey ee Qaramada Midoobay maalinta u samaysa waxaa ka mid ah adduunka ama waddamada horumar ha noqoto ama kuwa horumarka kusoo jira ha noqoto, dhalinyar baa u badan. Dhalinyarta iyagoo yihiin tirada ugu badan, haddana taya ahaan ama dhibaatooyinka ku xeerani aad iyo aad bay u badan yihiin. Si markaa lagugu baraarugo mugga iyo miisaanka ay dhalinyartu ku leedahay waddan kasta oo dunida jira, maalintanaa la sameeyey. Halkudhigga sanadkan waxaa la idhahdaa "Safe Space for Youth". In dhalinyarta loo sameeyo safe space for youth marka la idhaahdo, wax badan baa soo hoosgelaya. In dhalinyarta loo sameeyo waa package dhan oo isku xidhan oo dhalinyarta ka saacidaya inay waxyaabo badan fursado u helaan. Somaliland haddaan dib ugu soo noqonno, dhalinyarta caqabado badan baa ku xeeran, ha noqoto shaqo la'aanta, ha noqoto tayeynta waxbarashada, ha noqoto waxbarashada madaniga ah, ha noqoto maalgelinta iyo fursado la'aanta jira, ha noqoto ka qaybgalka siyaasadda, ha noqoto tahriibka, qaadka iyo qabyaaladda. Dhammaan waa dhibaatooyinka dhalinyarta Somaliland ku xeeran. Haddaba maxaa looga jeedaa dhalinyaradu inay helaan safe spaces ama fursadaha kala duwan oo abuuraya madallo ay baahiyahooga iyo arrimahooga kaga hadlaan? Dhalinyaradu inay helaan meelo ay iskugu yimaadaan oo hal abuurkooga iyo fikirkooga ay ku curiyaan, ay iyagu isku dhex galaan iyagoon iskala qoqobayn, inay si xor ah oo miisaaman u doodaan, iyagoo qabiil ka madax bannaan, iyagoo xisbi ka madax bannaan, iyagoo dowlad ka madax bannaan, iyagoo xaafad ka madax bannaan, inay doodi karaan, doodaasina ay ka soo baxdo wax mug iyo miisaanlo dhalinyarta macnoo sameynaya, waxna ka wada qabanaya. Waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, theory la horumariyey oo la yidhaahdo qaabka bini'aadanka iyo baahiyahooga. Qofku marka hore wuxuu u baahan yahay basic needska, waxaa la yidhaahdo baahiyaha daruuriga ah ama asaasiga ah, inuu hu helo, inuu cunno helo, inuu amni helo. Intaa hadduu ka buxuu ka badbaado, qofku wuxuu raadinayaa network iyo inuu helo koox dad ah oo isla jaan qaadaan oo ay afkaarta wadaagaan. Dastuurka Somalilandna uu bannaynayaa in la sameeyo oo la isku yimaado. Taasi waxay samaynaysaa marka laga yimaado dowladda in la sameeyo non state actors ka madax bannaan dowladda oo ayahoo ka tashada. Haddaad laakiin qof walba goonidiisa u joogo, dowladdii saamayn ku yeelan maysid, dalkii saamayn ku yeelan maysid. Soomaalidu waxay tiraahdaa far keligii fool ma noqdo, waxa ma qabsan kartid. Berigaas 2003dii sooyo saddex ujeedaa loo aasaasay. Ka koobaad waxaa la yidhahdaa awood dhisida dhallinyarada, ama afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa capacity building for youth. Qodobka labaad waxaa yidhahdaa xidhiidhinta iyo isdhexgalka dhallinyarada, coordination. Sidoo kale u hadalka dhallinyarada, lobby and advocacy waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Ibraahim Xuseen Buuni, iyo Maxamed Axmed Barawaani oo ah mas-uul ka socday ururada aan dawliga ahayn ee loo yaqaano Sonsof, oo iyaguna xusay ujeedada ay maalintani ay u leedahay dhalinyarada Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo munaasabaddan iyadu soo abaabushay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaydun leedihiin dhallinyaro awoodda ah 54-ka urur ay Sahrakiin iminka halkan ka sheegtay oo ka mida golaha sare ee Sonyo. 54-ka urur ee ka mida Sonyo amaba ka tirsan dalladda hoos yimaada, inaydun dhallinyaro ahaan la xisaabtantaan, qorshayaashiinna u gudbisaan, baahiyihiinna ku saabsan dhanka hadday horumarinta noqoto iyo hadday gacansiinta noqotoba inaydun u gudbisaan, dabeeto iyaguna qorshayaashaas ay waxay xukuumaddu la qabanaysana runtii ay la qabatay la wadaagaan.
Wixii hay-adahan inaga caawiya ururadeenna maxalligee waddanka ka shaqeeyaana ay xukuumaddu ku gacan siiso inay waxaas idinla qabtaan. Horta awooddaa weydun leedihiina waa idin xasuusinayaaye ka shaqaysiiya.
Marka runtii markaan ka hadlayno arrimaha dhallinyarada, waxaad mooddaa had iyo goor in aynu waxyaaba fudfudud ka hadlayno oo aad aad aan culays weyn u lahayn, laakiin xil baa ina saaran weyn ayaa saaran dhallinyarada. Waayo dhallinyaradu waa geed baxaya. Geedku hadduu qalalo ama manfac yeelan waayo, waddanka oo dhan manfac ma yeelanayo. Geedka baxaya oo qof dhalinyaradu waa geedka oo kale weeyaan, waa wax koraya weeyaan. Haddii geedku koritaankiisu istaago, waddankuna wuu istaagayaa. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddii dhallinyaradu manfac yeelan weydo, waddankuna manfac ma yeelanayo. Marka horta wayna ku xisaabtanaa inaynan xilka ka fogaan, in xilku ina saaran yahay.
Waa Cidurus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.